Iyadoo dib loo furay muddo 30 sanno ah kadib kiniisadii ku taalla ee magaalada Hargeysa, islamarkaana la dayactiray, ayaa waxay muran weyn ka dhalisay shacabka magaalada Hargeysa iyo barta ay ku kulmaan bulshadu ee baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Qaar ka mida dadkii la jaarka ahaa kiniisadda muddadaasi ku dhow 30-ka sanno ayaa ka sheekeynaya sidii ay ahayd kiniisaddu.
Annagu dadkan dee waxaan jaarka laa dadweynuhu ay hadal hayaan. Markaa naag Maraykanaa joogtaa, markaa naagtaa Maraykanka waxa weeye dee dadweynuhu si kale waxay u dhigayaane, laakiin dee dawladda ayaa noo oggolaatay bay tiri.
Dad badan baa bariis ka galo iminka waashmaanaa baan arkayay Soomaaliya oo qaar ku tukanayana waa la sheego hore looga eriyey, oo waashmaan hore ku tukan jiray iyo intay ku garaaceen buu yidhi salaad baan ku jiray, saasaa lagu eriyey.
Saameynay keentaa markaa dadku markaad ku tiraadaan xagga kiniisad baa ku taala?
Dee awal dadku way ka carari jireen oo dee dadkan waa dad islaama, laakiin iminka waxaad arkaysaa dumarkii gaalada oo kuwa Soomaaliya la socdo la gelayaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay inaanay dastuurka Somaliland ogolayn in lagu faafiyo diin kale oo aan ahayn tan Islaamka. Sidoo kalena Sheekh Khaliil waxa uu sheegay inay digniina u direen.
Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kaniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah, lamana ogola in kaniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabi ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa wax u qabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kaniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed.
Mariana Fikina ayaa la idhahdaa Grincha Fikina, waxaana ay tahay dadku ka shaqeeya arrimaha mutadawacnimada, sidoo kalena waa dhakhtarad. Mariana kama madhna dhanka warbaahinta. Waxa ay wax ku qortaa laba jaraa'id ama laba majalladood oo ka soo baxa barta ay ku kulmaan baraha bulshada ee loo yaqaano The Latest Catholic Fashion iyo Lighthouse of Catholic Media. Labadaasi majalladood ee caanka ayay wax ku qortaa. Mariana ayaa aanu helnay booggeeda rasmiga ee ka isticmaasho baraha bulshada iyo sidoo kale YouTube-ka ay ku faafiso wacyigelinta diinta Katoliga.
Hello from Hargeisa, Somaliland. I'm so excited and so grateful to my brother and sister.
Mubaarak Fuaad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.